Laakiin maanta waa cusub iyo taariikh cusub weeyaan. Waxaan doonaynaa inaan wadajir u nidhaahno: in yar baan nahay jaalayaal, in yar baan nahay jaalayaal, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa, Mahiigaan la dagaalamaynaa. Aan dabargoyne allaylehe hoy, aan dabargoyne allaylehe hoy, Mahiigaan la dagaalamaynaa. Si wada jir ah haddaan u tusno awooddayada, rabitaankayaga iyo waxa aan doonayno, cid naguma qasbi karto waxaana doonayno. Cid naguma qasbi karto inaan fadeexayno dowladdayada, madaxweynahayaga, ra'iisul wasaarahayaga iyo golahayaga baarlamaanka. Midna dooni mayno inaan fadeexayno. Intaba waxaan doonaynaa inay iskaashtaan, inay iskaashtaan ayaan doonaynaa. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karayaan. Waxaan rabnaa iyagoo wada jira inay ka gudbaan ummaddana ay ka qabtaan Al-Shabaab iyo inta la halmaata, ummadda inay ka qabtaan musuq maasuqa, ummadda inay ka qabtaan hogaamiye kooxeedka caadaystay dhiigga dadka inay miirtaan.
Dooni mayno, dooni mayno, Soomaali baa leh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi amaa bacd. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin dadkiina halkaan isugu yimid. Codkayga si fiican uma maqashaan. Waxaan u malaynayaa mudaharaadkan maanta inuu ku wajahan yahay saddex shay ama saddex hadaf ama saddex qodob. Awalan, maanta codka shacabka inaan muujinno, codka shacabka inaan muujinno. Codka shacabka ayaa wax lagu yahay. Waxaan xasuusannahay maalintii isugu kaya dambeysay ee halkan aan ku mudaharaadno, waxaan ku taagnayn shacab Soomaaliyeed, waxaana u mudaharaadaynay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Awooddaas Ilaahay ka soko waxaa noo saamaxay Ilaahay, waxaana ku guulaysanay inuu madaxweyne Shariif oo aad aragtaan sawirkiisa inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Waxaan nagu maqaalaha ama aan idaacadaha ku aragnay inuu madaxweynaha codka shacabka maanta caburinayo kana soo horjeedo. Taas midaan aqbalayna maa. Codka shacabka lama caburin karo, codka shacabka ma la caburin karo. Madaxweyne waxaa lagu yahay codka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Haddii Alla idmana madaxweyne waa ahaanaya hadduusan caburin shacabka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ha noolaado, Sharmaajo ha noolaado. Waxqabadka ummadda Soomaaliyeed 6dii bilood ee ka horreysay maxaakiimta mid ka wanaagsan ayuu muujiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu istaahilaa. Mahiga iyo wax la midana ma ridi karaan. Soomaaliya ha israacdo.
Raxiim, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waxaan halkan kaga aadinaynaa baaqeenna ku saabsan Mahiiga ha dhaco. Mahiiga Soomaaliya uma taliyo. Soomaaliya 1 iyo 13 qof oo maxaan ku idhahdaa xisbiga SYL ayaa soo saaray. Maanta qurba joogta adduunka oo dhan joogto oo meel kastoo dhan la joogo, ma aha in naloo taliyo, ma aha in maxaan ku idhaahdaa dalka yaga iyo dadka yagaba dollar lagu qaato. Halkan waxaan ka tirinayaa tix yar oo buraanbur ah, tixdaas buraanburka ah oo ay qusayso arrimaha Soomaaliya, siiba baarlamaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baaqayga caawa waxa uu ku beegan yahay, baaqayga caawa waxa uu ku beegan yahay golaha baarlamaanka idil beel kastoy yihiin, baba'a ummadii nabad bil ku qaadataan, buteeri adna haysan iyo beenta noo gurtaan, amxaar boobaha iyo burundaadka buuxiseen, wixii ay bi'inayaan waaba sii badshaan, butulinin yir iyo buterana lagu ogayn. Sarreeya madaxweyne sandoonnay maadan oran, sarreeya madaxweyne sandoonna maadan oran, magicii Soomaaliyeed waa u sii socdaa, safaaradihii laqadsaad ogsoon tihiin, oo saacadda adeegta baddu waa sumaysan tahay, sawaariiq iyo huba matadii la tegay, surunka soodeegta maydkoodu waa safnaa, dagaalku waa sii siradayo la isku soran, sun iyo baaruudda subax kama baajisaan, baba'a ummadii nabad Qaadataan oo buteri idna haysan iyo beenta noo gurtaan, amxaar boobaha iyo burun dadka buuxisaan, oo wixii ay bi'inayaan waaba sii badshaan, butulina yir iyo buterana lagu ogayn. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dalka ninka duminaya, ninka doolar qaata midna dooni mayno. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya danaheeda iyo aayatinkeeda Allaha tuso. Mahiiga iyo intii la maamula ama Mahiiga iyo intii ummadda Soomaaliyeed.
Mahiga down, Mahiga down, Mahiga down. Waddanka annagaa iskale, Mahiga iskama leh. Waa ku mahadsantihiin sidaa u timaadeen.
Shabakadda Nuxuroo la dhex martay mikrofoonka dadka Soomaalida iyagu dibadbaxan ka soo qayb galay ayaan qaar ka mid a weydiinay aragtidooda ku salaysan dibadbaxan Soomaalida isugu timi bartamaha magaalada Oslo, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda.
Wallaahi maanta banaanbaxa si wanaagsan u dhacay, walow maanta roroob ay iska ahayd, dadka qaarna xaafadaha iska joogeen, laakiin dad aad aad iyo aad u baaxad weyn ayaa meesha imaaday. Soomaalidana meel kasta ay joogaan waxaa u sheegaynaa inay banaanbaxa ay sii wadaan, waayo muxuu ahay codsigooda iyo ra'yigooda wuxuu ku jiraa afkooda iyo maskaxdooda, waa inay banaanka soo dhigaan. Xilligaana waxaa taagannahay xilligii aan wax kastoo aan qabna banaanka keeninayn. Baarlamaankana annakaa dooranay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, kulli annakaa dooranay. Dadkeena kulli diinteena annakaa ka mas-uuleh, Ilaahay ka sokow.
Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Norway, Oslo, waxaan halkan ugu soo baxnay mudaharaad lagu taageerayo ra'iisul wasaare Farmaajo iyo shacbiga ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho, halkaasoo dadweynuhu ay muujiyeen dareenkooda ay kaga soo horjeedaan heshiisyadii ka soo baxay Kampala. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa waddannada reer galbeedka ay ugu horeysa Norway oo ka tirsan waddamada contact groupka la yidhaha ama xiriirka arrimaha Soomaaliya la socodkeeda u qaabilsan. Waxaan leenahay min fadlan waxa aad dhegaysataan rayiga dadka ay muujiyeen, kaas oo ah in ay ka soo horjeedaan, maaha inaad ku qasabtaan dadku wax ay diideen. Waxaan naga codsannaha inaad dhegaysataan dadka cabashadooda.
Nuxur baa hawshiisiisii wato la kulmay qaar ka mid ah dadka iyagu ku nool magaalada Oslo. Waxaan wax ka weydiiyey aragtidiisa ku saabsan sare istaaggan wasaaradda arrimaha dibadda mid ka mid ah dadkii dibadbaxaasi ka qayb qaadanayay, isagoo magaciisa iigu bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Haashim Muuse Xasan. Waxaan halkaan isugu nimid inaanu muujino dareenka iyaga ku wajahan shirkii ka dhacay Kambaala, kaas oo ay ka soo baxeen qodobo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen oo dantooda iyo horumarkooda iyo xorriyaddooda ka soo horjeeda. Waxaana leenahay diidnay, yeelina mayno.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu kulmay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay, Jimcihii maalintii ahayd, kulan ay dad Soomaaliya ku kulmeen magaalada Oslo bartamaheeda, go'aan lagu gaaray in maanta lagu kulmo halkan oo ah ka soo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, kaasoo in badan oo Soomaaliya oo dad ay ku kulmeen halkan, kuwaasoo muujinayay markaa fikraddooda ku salaysnayd in lagu taageero Prime Ministerka Soomaaliya Farmaajo. Xasan Raasto, Oslo, Norway.
Ninkii doonayadow inagu diidnaye ogow, inagu diidnaye ogow, dalkayaga ninka doonayadow inagu diidnaye ogow, inagu diidnaye ogow, Soomaga ninkii doonayadow inuu duudsiyo ragow, anagu diidnaye ogow.
Mahiga ha dhaco, ha dhaco, Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, Soomaaliyeed ha mideeyo, Qabiilku ha dhaco,
Ha dhaco, ha dhaco, ha noolaado, ha midowdo, ha israacdo, ha midowdo, ha mideeyo, ha dhaco, ha dhaco.
Caasimadda dalka Norway ayaa warbixintan idinku soo gudbisay dibadbixii ka dhacay bartamaha magaalada Oslo. Xasan Raasto idin leh nabadgelyo.